Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waxaa meesha ka socda waaxda.
Daawadayaal, muuqaalkan waan ku fasixi doonaa, xog badan baadna heli doontaa oo arki doontaa, daawan doontaa. Goobjooga ayaa muuqaalkaas mataqaanaa soo duubay Tusmo Times. Marka isaan kasoo xiganay, waxaa ka socda dalka Maraykanka qabqabasho la qabqabanayo dadkii sharci darrada kusoo galay waddanka. Waa arkaysa inuu ciidanka ugu tirada badnaaba intii la keenay Minneapolis yaa mataqaanaa wadooyinka dadka laga ururinaya, la ceersan dadka, xaaladaasaa taagan. Marka muuqaalkan waan kusii dayn doonaa, waan daawan doonaa, kadibna falanqeyn kooban yaan geli doonaaye, ha iga tegin. Muuqaalka hore ee aan ka diyaariyey maan la weyd wiilashii lagu laayay mataqaanay afartii qof ee la dilay, inkastoo aysan Soomaali aysan ahayn, laakiin Soomaalida lafteeda sanadkan ilaa 8 qof inay dhimatay naloo sheegay. Dad badan baa ka soo celiyey mataqaanay waxyaalo badan, iyadana waan bushigaas waan ka bixin doonaa, waana ka hadli doonaaye, ha iga tegin.
Gaar ahaan ayaa ku soo baxay, waa la ceyri, meesha iskaga cararaya, waxaana dadweynaha ayaa soo baxay.
Qabasho.
Waa magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waxay u yimaadeen waa FBI da, waxay u yimaadeen inay qabtaan dadka aan sharciga haysanin ama derbiga ka soo booday ama maxkamadaha dalka Maraykanka ay go'aan ka gaareen inay waddanka ka baxaan. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Bloomington oo maanta ay xireen laamaha amniga, gaar ahaan ICE iyo FBI-da oo caawinaya. Waa mar kale iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar. Wargeyska Tusmo Times. Waxaa meesha ka socda waaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan dowladda federaalka u qaabilsan fulinta immigrationka iyo xuduudada, ayaa timid waddada Lake Street iyo Bloomington ee magaalada Minneapolis si ay u qaqabtaan dadka aan sharciga lahayn ama derbiga ka soo booday.
We don't want you here! This is our fucking city. Y'all get the fuck out. Don't tell us where the fuck to go. This is our fucking city. This is our fucking city. Fuck you. Are you leaving? Yeah, get the fuck out. You fucking piece of shit. You fucking piece of shit.
You live in Minneapolis? You live in our neighborhood. You come into our neighborhood. Take our neighbors.
That's assault.
Where's your face? Where's your face? Friend me on Facebook.
Gaar ahaan waddada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan.
Qabasho.
Our streets! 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 Our
Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan si toosa uga soo galayaa waddada Bloomington. Waxaasoo baabuur ah meesha laga cayrinayo iyo FBI-da ay waxay u yimaadeen inay qabtaan dadka sharci la'aanta ah ama derbiga ka soo booday ama guud ahaan maxkamaduhu go'aanka ay ka gaareen. Balse dadweynihii ayaa u soo gurmaday, dadweynihii ayaa cayriyey, u diiday inay dad kaxeeyaan ama ay qabtaan gebi ahaanba. Magaalada dhan isku soo baxday, dadweynihii ayaa cayrinaya baabuurtan. Waxaasoo baabuur ayay wataan waa FBI iyo ICE. Sidoo kale waxaa caawinayey laamaha amniga ee dadkan kaalmeynaya. Waxaa ka mid ah Hennepin County, degmada Hennepin, sheriffka waaxda. Dadweynihii wakaas baabuurkii inuu dhaqaaqay diidan yihiin, se u hortaageen waa ujeedaa.
All power to the people, y'all. Fuck this.
Baabuurkii dadka lagu guri lahaa, dadka rabay in lagu qaado ayuu ka mid yahay baabuurkan.
We are living in Russia.
Baabuurtii SWAT-kana waa kuwaana ah ay ICE iyo maxaa la dhahay FBI-du ay la soo galeen magaalada si howlgalkan dadka ay ku qaqabanayaan ay u fuliyaan, ay u sameeyaan.
Hey! Hey, what they do with that Mexican dude? That was on the ground.
He's not
Gaar ahaan waddada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan.
Shame on you! Get out of our city. Get me your fucking neighborhood. Get the fuck out of here, you fucking. Go home!
FBI-d ayaa dadkii baabuurta hortaajiyey, kala tuuraya. Dadweynihii ayaa cayrsaday. FBI-d iyo ICE iyo guud ahaan dadkii rabeen inay dadka qaqabtaan, iyagii ayaa hadda maaragtay la cayrsaday. Waxaa u soo gurmanaya hadda Minneapolis Police oo rabaan inay garab istaagaan. Hennepin County Sheriffka waa kuwan oo iyagu ka caawinayay. Mar kale waxaan ku suganahay waddada Bloomington iyo waddada Lake Street meesha iska gooyaan magaalada Minneapolis.
Okay, haddaan intaas aan kaga soo laabanno, haddee xogtii oo itusi taabsii ah oo dhammaystiranba halkaas ayaan kugu soo gudbiy, waa aragtay. Wax dib loogu noqonayo ma jirto. Hal shay baan doonay aan dadka ka bushitiro. Team Bidhaan, rag iyo dumarba halkan ku sugan oo commentiga bixiya, dad qiimo leh oo qaayo leh oo khatar ah oo aad u wanaagsan baa horta mataqaanaya Team Bidhaan yaa ku xiran. Muuqaal maalid waxaa jiray toogasho ka dhacday Maraykanka Waxaan soo qaatay thumbnail ahaan usoo qaatay Ilhaan Cumar, gabadheeni. Dadki waxay leeyihiin, maxaad usoo qaadatay? Ma irsaq baa kaa galay? Ma views baa kaa galay? Iyo howlo badan. Dadkaas marka waxaan kaga busho bixinayaa jaraa'idiyada xilli la akhrin jiray headline baa lasoo qaadan jiray, sawiro. Hadda lafteeda markaad warbixin aada diyaarinayso oo waddan ka diyaarinayso, haddaad Maraykan ka diyaarinayso, waa inaad soo qaadataa Donald Trump. Oo Donald Trump maxaa soo qaadan? Dee waddanka isaga ugu sarreeya, waa astaan. Waa inaad isaga soo qaadato si marka isaga la arko dalkiiba la garan inaad ka hadlayso. Markaad Soomaaliya wax ka diyaarinayso, waa inaad soo qaadataa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu garanayaa inaad ka hadlayso mataqaanaa Soomaaliya. Annaga Maraykan markaan ka hadlayno, weliba mataqaanaa Minnesota iyo Minneapolis markii laga hadlayo, gobolkii magaalada markay soo gashay arrintu, innagu waxaan soo qaadanaa gabadha geesiyadda ah ee Ilhaan Cumar, iyada astaan u ah. Ilhaan markaad aragto waxaad garan kartaa in laga hadlayo gobolkaas iyo magaaladaas. Taa ma idin dhacay? Ee xumaan kale iyo dhibaato kale oo jirta ma jirto. Gabadha waa walaasheen, waa gabadhaan jecelnahay, waa gabadhaas Maraykanka la gogo'sanaysa Donald Trump ka baxsan la'yahay weeye. Khaladaad ay samaysay way jiraan, bini-aadankana qof wax kulli wax fiican ma jiro, wax xun iyo wax fiican dadkanta way sameeyaan, taa ku difaaci maayo. Laakiin ololaheeda doorashadana qayb baynu ka ahayn, waad ogeydin oo inta aan ka buufinaynay wixii mataqaanaa la taagnaa ee taageerayaasheedin aan lahayn istaaga kaca, markay guulaysteen aan soo daynay oo dhowr beri aan haysanayba. Marka taas ku ogaada, xumaan ma ahane, waxaa weeye waa wadanka markii laga hadlayo qofka ugu sarreeya ee ugu saameynta badan baa lasoo qaataa oo thumbnail loo soo qaataa. Inay taa idin dhacday baan fili. Marka raggii iyo dumarkii waddanka Maraykanka derbiga ka soo booday, innaga Soomaali markaan nahay way yarnahay, aad bay u yar yihiin dadka galay waddanka. Dad baa dhowr milyan ka gashay, marka annaga loo fiiriyo hadday 5,000 gaarayaan ka horodii badan yihiin. Dadkaasaa la qabqabanaya, qabqabasha mataqaana yaa socoto. Marba meel mataqaana ayay ka bilaabaan. Hadda gobolkaasay mataqaana ka socotaa. Marka kolley Soomaalidu halkaa joogtay way la socotaaye, ka digtoonaada.